Share garey, share garey waa xasaasi. Mar kale iyo Baraawe inaan jawaab siiyo odayaal bartay dhiigga shacabka Soomaaliyeed Baraawe ku nool horay u banaystay oo hadda samaystay waxa la yidhahdo Soomaali maxaa tiri. Waa urur cusub waay, ogaada, urur cusub. Aniga qabyaaladista maahi, nin qabyaalad u tacsuba maahi, laakiin wixii run ah oo daawo ah qofku walaalkay inaan la wadaago, ku daaweeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaq baan u leeyahay. Soomaali Ilaahay wuxuu ka dhigay maay iyo maxaa tiri. Soomaali waa maay iyo maxaa tiri. Lahajado yar yar oo iska goosgoos ah way jiraan, sida afdabaraa jiro, afjiidaa jiro, afgaraa jiro, afbaajuunbaa jiro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, afaf fara badan way jiraan oo Soomaalidu lahajado fara badan bay leedahay. Laakiin hadda lahajadaha, labada lahajadood ee Soomaali weyn loo yaqaano waa maay iyo maxaa tiri waay. Maay iyo maxaa tiri wax ma wada leeyihiin? Jawaabtu haa, waxbay wada leeyihiin. Waa maxay waxay wada leeyihiin? Waxay wada leeyihiin daris wanaag bay wada leeyihiin, walaaltinimay wada leeyihiin, diinta islaamka ka dhexayso, calankaas Jamhuuriyadda oo gadaashay surun ayaa ka dhexeeyo. Meel baa la tagay, waxbaa lagu soo heshiiyey, waxaa lagu soo heshiiyey Waxaa lagu soo heshiiyey Soomaali inay u qiibsanto 4.5 wax la yidhaahdo, inay wax ku qiibsato ayay ku heshiisay. Baraawe waxaa loogu dhawaaqay urur cusub oo la yidhaahdo, urur cusub oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa ururkan Soomaali maxaa tiri Baraawa loo bixiyey. 95-kii iyo wixii ka dambeeyo ayay deegaanadaas ay imaadeen. Indha adeeg intaan gaaro, indha adeeg bini aadam, indha adeeg waan arki jirnay. Indha adeeg intaan gaaro weligey iyo Allahay maanan arkin. Bal kiliibkan ila dhegaysta Soomaaliya, garta Ilaahay baa leh, gartu Allay leedahay. Aniga Baraawe urur maxaa tiri la yidhaahdo ilama lahan, sida anigaba aanan u lahayn. Aniga miyaan leeyahay haddii Soomaali maa iyo maxaa tiri la yidhaahdo? 3 beri 5 beri ka hor Laascaanood baa shacabkaygii Soomaaliyeed 30 sano ku noolaa maayiga ku hadlaayay intii la cunsuriyeeyey baa laga soo barakeeyey, lasoo tarxiilay. Aniga inaan ku tarxiilo ma rabo. Waxaan wada leenahay daris wanaag baan wada leenahay, laakiin maamul ma wada lihin. Waxaan wada yeelan karnaa markii meel kasta oo maay joogto, Soomaalida maayda ku hadasho. Soomaalida maayda ku hadasho Dhuusamareeb bay joogtaa, xuquuqdeeda si aan arko golo deegaan ku darso. Beledweyney joogtaay maayda ayagaa ugu badan, golaha deegaan ku soo dar. Boosaasay joogtaa, golaha deegaanka ku soo dar. Garoway joogtaa, golaha deegaanka ku soo dar. Hargeysay joogtaa, golaha deegaanka ku soo dar. Garbaharey bay joogtaa, golaha deegaanka ku soo dar. Waxay joogtaa Goldudub bay joogtaa, golaha deegaanka ku soo dar. Dad maay baa ku noole, golaha deegaanka ku soo dar. Tayda waa ila leedahay, taada kulama lihi. Waa diidnay. Ilaahow Rabbiyow, ciriyo dhul ha soo duma. Odayaashan adeegood ila dhagaysta Soomaaliyey, adduunya yaabkeedii weligaa iyo Allaha tan oo kale ma aragta, tan oo kale ma kugu dhacday? Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan oo kale qof ku dhacdo, nin deegaankiisii oo asaga leh la leeyahay Ururkaasaan ahay.
Ama maslaxadayda ku dhumi karta marka hore ma jirto horta uga baqayna, laakiin masiirka ummadda dhowraynay dhumi karta ama xoolahayga ku muraadsan karta ama maslaxadayda ku dhumi karta marka hore ma jirto horta uga baqayna, laakiin masiirka ummaddaa dhowraynay, maslaxadda soomaalinimaa dhowraynay, deegaankaa dhowraynay, ayadoo awalba aan wax diina lagu maamulayn oo beebal iyo waxila lagu maamulayay, haddana asagiina lagu dulmay uma dulqaadan karno. Waxaan leenahay ummaddana dhegaysanaysa, dadka aan ka soo jeedno iyo madaxda Soomaaliyeed, wixii soomaalinima ku jirto, waxaan ka codsanaynaa in arrinta Baraawe lasoo farageliso, sababtoo madaxdii ugu sarraydaba isugu timid oo Digil iyo Mirif ku abtirsata, waxayna uga tageen iyo qoryaha isugu dhiibeen ay dagaal uga tageen iyo u cilaasheen. Dad Soomaaliyeed baan nahay annagu, carruurtayada iyo deegaankanaga inaan ku dheelno ma rabno, sameecadayada inaan ku cayaarno ma rabno, addoonsi inaan yeelnana ma rabno. Wax badanaan dul qaadanay, wax imbriyaalada oo aan la aragoo la maqal oo cunsuriyada ayaan wax badan u dul qaadanay, oon isnii baray dhali saa dambaa la waanin, waxba iskula falin, waxbaa ka dhici, dad baa sixi, dowlad baa dhalan, wax badan baa sheegnay. Jiritaankanagii baa marka khatar galay. Waxaa yimiday maaragtay madaxdii ugu sarraysay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaanu sheegaynaa dal iyo dibad Soomaalida joogta, dowladda dhexe cid aan ka qarinayna ma jirto. Intii waxgarada ee Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa madaxda Koonfur Galbeed.
Waxbay u barteen, anaa og waxay u barteen. Waxay u barteen Digil Mirifle oo walaalnimo jecel ayaa soo dhaweystay. Waxay moodeen Digil Miriflaha kii hore ayay u maleeyeen. Digil Mirifle way soo jeedaan. Maanta ma ahan maalinkii intii guriga la isku soo xidho afka laga qaylin jiray. Arrintu action bay u baahan tahay. Isku daygii shalay, fidnida maanta aad meeshan aad ka sheegteen, wixii shalay idinku dhacay waad ogtihiin. Waxba ma wada lihin. Haddii dastuurka Soomaaliya oo uu ka yahay adiga Baybal aad ka aaminsan tahay, adiga waxaada tahay Al-Shabaabaaba tahay, adeer maca. Dastuurkan Soomaaliyeed oo kan ah, kan anaka Baybal kuma aaminsanin, sharciga Islaamka wixii khilaafsanna beri baan ka nahay, oo hadda intiisii badan wax sharciga Islaamka waafaqsan waayo. Haddii adiga Baybal kula yahay, sidaas oo kale khawaarijta Shabaab ayaa waxay aaminsan yihiin buuggaha inuu Baybalka la mid yahay. Horta afkaarta shabaabnimo ayaad ku faafinaysaa. Odaygaan ugu horeeyo meesha ka hadlay ee jooga magaalada Baraawe, laamaha ammaanka waxaan ugu baaqayaa 24 hours gudahoodii in xabsiga loo taxaabo. Waa xag jir waaye, waa oday xag jir ah. Al-Shabaab buunu ka marqaataay, Shabaab buu wakiil ugu yahay degmada Baraawe. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga loogu taxaabaa. Xabsigiisi markuu dhammaystana ha la waraysto deegaanku uu ka soo jeedo. Waa in loo saaraa diyaarad, carruurtiisii inaan la taabanin, hantidiisi inaan la taabanin, xaasaskiisa la nabadgeliyo, magaalada ay nabad ku joogaan. Imaa odayaashan waxaan farayaa laamaha ammaanka, guddoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baraawe annaka fidna uma rabno. Soomaali waagii maayi maxaa tiri wax u qiibsata ku heshiiso, Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta ma joogno. Maayi maxaa tiri cadaalad la sameeyna aniga igama ballaabanayso, waa inaad adiga soo bilowdaa. Meelo fogfog waa inay ka soo ballaabataa. Baraawena laguma bilaabaayo, Baraawe laguma bilaabaayo. Baraawe anaa leh, Anaa leh Baraawe. Sida adiga aad u leedahay Matabaan baan Baraawe u leeyahay. Sida adiga Gurceel aad u leedahay baan u leeyahay. Sida adiga Garoowe aad u leedahay baan u leeyahay. Sida adiga Laascaanood aad u leedahay, for example, ayaan u leeyahay Baraawe. Anaa leh, xubin iguma lihid. Haddii biyaha badda oo Baraawe adiga aada celiso, ku soo daa, waxba ha celin, waxna ha reebanina, caawa cirka soo dumi, adeer maca. Dhammaantoodii bay ku socotaa jawaabta. Gaarsiiya cid allaale ciddii u dhow ha loo shido. Baraaw ilama lihid, mana ila yeelan doonto, waana dastuuri. Xaq adiga aada leedahayna, yaa xaq adiga aada leedahayna, xaq dad ma raadiyo. Keygaan ila haystay inaan kaa soo matajiina, xaq baan u leeyahay oon kaa ceshto, waana kaa ceshaday. Tabartaada intii shalay bay ahayd, mooryaantaad soo abaabushay, tuugidii adiga soo abaabushay, xabsigay liinta ku cabbaay, hubkiina waa laga dhigay. Intii horarka ahayd oo Shabaab soo dirtayna waa la laayay, sida diiwaanka AMISOM ku cad. Waxay caddeeyeen kuwa fadqalada soo qaaday inay Shabaab gacansaar ayna leeyihiin, waa la caddeeyey arrintaas. Wararkii press listigii oo ka soo baxay AMISOMta ayaa dib ugu daawan doontaa. Aniga waa diiday, deegaankaagaan kula leeyahay, keyga anaale waa diiday. Maayo maxaa tiri haddii wax loo qiibsanayo magaalooyinka laga soo bilaabo horey maamulka looga dhisay, aniga xubinteeda iga soo sii. Aniga ma waayey, adna waa weynaysaa. Sida aniga marti akhlaaq leh oo aan Garoow ugu noolahay, oo aan Gaalkacyo ugu noolahay, oo aan Laasocnood ugu noolaa, oo aan Buuhood ugu noolahay, oo aan Hargeys ugu noolahay, marti akhlaaq leh noqo. Intaynan kugu dhicin Laascaanood tuu inaan noqdo ma rabo, laakiin haddaad i gaarsiisid waxay noqon doontaa Laascaanood tuu bay noqon doontaa. Baraawe in dad laga soo tarxiilo ayaa dhici doonta haddaadan isdaba qabanin oo aadan fekerin, haddaan aqliga shaqaynin, haddaan dhaqanka shaqaynin, haddaan maskaxda shaqaynin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Baraawe tuu bay noqon doonta, Laascaanood tuu bay noqon doontaa Baraawe. Go'aanka maanta aniga waxa aan ku hadlaayo afka qowmiyadda Digil iyo Miriflaan ku hadlaya, meel walba caalamkay ku joogaan, kuumaayo ku hadlo, maxaa tiri wax nala leh, wax maxaa tiri ku hadlo oo wax nala leh. Waxaa ka mid ah beesha Biimaal, waxaa ka mid ah beesha Biimaal baa ka mid ah. Qabaa'ilo kala degmooyin wax ka degaan waa jiraan. Wacdaan baa ka mid ah, deegaanku wayla degan yahay, may fahamte? Waxaa ka mid ah yacni Wacdaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolooyin kale ee Soomaaliyeed ee webigan jiinkiisa wax ka dego way jiraan, laakiin degmada Baraawe ma jiraan. Degmooyin kale sida Afgoy oo kale, meelo kale waa laga yaabaa inaad wax ku yeelato oo qolooyinkaas inay wax ku yeeshaan waa laga yaabaa, laakiin adeer adiga waxba ilama lihid, adiga waxba ilama lihid. Xaggee ka timid? Gaalkacyo. Intee u dhexaysa Gaalkacyo Matabaanaad u dhexaysa? Waxbaad ila leedahay soo maa? Kaa yeeli maayo, ilama lihid. Anaa hadda kule 91-kii dhul laguma yeesho. Anaaba 93-gii qaxay, 94-kii waa qaxay, 2000 baan qaxay, Soomaali meel walbaan tagay, waxba waa ku yeelan waayey, waxba waa liiga siin waayey. Waxaa liigu sii abaalguday in lai tarxiilo oo la yidhahdo Soomaali ma tiid. Adigana magaaladeena dhexdaa shir jaraa'id ku qabanee waxaad u doodaysaa, anigana dadkayga waxaan u laahay war bal alaabtood ha qaateena, suga ay tarxiiline, alaabtoodii ha aruursadaan, ganacsigooda, hantidoodii meesha taallo ha samata bixiyaan. Qolo reer Koonfur Galbeeda waxay codsatay 6 bilood in la siiyo Ceerigaabo inay ka guuraan baa waxaa la yidhi 6 bilood in la siiyo ayaa lagu ayaa maalinkan ay codsadeen, waa laga diiday. 24 Oktoobar ninkii Digil Miriflaha ku hara Laascaano baashi Ceerigaabo waa la dhici, waa la masaafurin.
Hantidiisna waa la qaadan. Sidaas ayaa jabhadda SNM qorshahaas ayay samaysay. Adigana kursi baad ii raadinay, soo maha? Maamul baad igula dooday, golo deegaan baad igula doodaysaa. Waa waxaan aniga kuu yeelay waayo, waa wax aniga meel ani aan ku gaarsiiyey waaye. Adeer, anaa ku gaarsiiyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynayaa, wakti xun baad dhawaaqday, wakti xun ayaad dhawaaqday. Baraawe wax xuquuq ah oo aad ku leedahay ama aad ku yeelan doonto, adduunya iska dhaaf, aakhirana kuma yeelan doonto. Aakhiro, adduunyada iska dhaaf, aakhiro Baraawe xuquuq kuma lihid. Waxaa naga dhexeeya masaajidka, haddaad muslim aad tahay ku tuko, gurigaaga cid u baahan malaha, nolol wanaagsan ku hayso oo degnow, canshuurta lagaa qaado dhiib, nin marti ah oo akhlaaq leh noqda. Haddii urur maxaa tiri la yidhaahdo uu jiro hadda bilowdayna, ururka maymayga xuquuqdooda ha helaan marka ugu horeyso. Ururka maymayga la yidhaahdo xaq ay lahaayeen meel walba caalamkay ka joogaan, Soomaali may ha helaan xuquuqda ayaga ay lahaayeen. Kuwaasun xuquuqdooda helin, haddii urur maxaa tiri wax la yidhaahdo ay jiraan, xaq iguma lahan, mana siinayo, mana igu imaan karaan. Waa diiday, waa diiday. Taasna mid maantayto oo maraka hoos maahan. Waxa waaye waxaan la taagannahay oo aan isla qabno waaye, aniga keligay maahan, Koonfur Galbeed waxaa ku nool oo dhan baa isla qabo. Magarat, Koonfur Galbeed inta ku nool ayaa isla qabto. Imaa talaama kugu dari lahaa haddiiba sidaan adiga aad tahay wax wanaaga ma keenaysidee. Haddaad meesha hanti ku leedahayna kaash ka dhigo oo sarfo. Afkaaga ileen afkaagiibaa, afkaaga waxaa ka baxayo ayaa waxaa ah waxaan derisnimo lagugu dhowri karin waay. Afkaaga waxunbaa ka socdo, waxaan wanaagsaneen baa ka soo baxay, arrintan meel walba way gaartay. Waxaagay kaashgarayso, waan kuu digayaaye, goorigoor intay tahay. Haddaad meesha aad ku nool, meesha haddaad degan tahay, haddii hanti kaa taalo meel xun bay kaa gaari doontaa. Goorigoor intay tahay gurigaaga iibso, meesha adiga xuquuqdaada iyo kursigaaga golo deegaan jiro doono. Waqti badan ha isaga luminin Baraawe. Baraawe ilaahayna wax kuguma maqano, maamul Koonfur Galbeed wax kuguma maqano, aniga wax kuguma maqani, ilmaha hadda kadib dhalan doonaan waxba kuguma maqano. Waa fahamtay soo maa? Waxaan leeyahay ururkan maxaa tiriga la baxay, waan ogahay inaysan Soomaalida kale ay la yaaban tahay. Waan ogahay Soomaali weyn meel walba ay joogaan inay odayaasha ay la yaaban yihiin. Odayaashan la yaab ma lahan, wax loo yeelay waaye. 91-ka ilaa inta laga joogo waqtigan ayaa indha caddees bay ku joogeen deegaankaas, dadkiisiyo nabad jecel oo aanan qori aqoonin oo aysan fidno rabin oo nabadda rabo ayaa lagu dhex noolaa. Laakiin maanta annakaaba dagaal rabno, dagaalka maanta annakaa u baahan. Haddiina loo iclaamiyo oo ama dagaal la isugu baaqo, maanta dagaalka annakaa danteena ku jirto. Ma garat? Waxaan leeyahay nin walba dhagaxiis Ilaahay ha u barakeeyo. Intii meesha tan anaa Ilaahay igu talagalay, labadan webi dhexdooda anaa leh, waana cishtay. Waxaan baaqu diray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay yidhaahdeen wax allaale wixii ashaamida qaxooti ah waxaan u oggolaanay hal kursi. Waa ka soo horjeeda, waa in la joojiyaa kursigaas. No, no way, kursigaas waa in la joojiyaa. Waa joojinay, lagama yaabo kursigaas isaga ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kursigaas waa diidnay. Halka kursi soo galootiga la siiyey, dadka 91-kii yimid la siiyey, kuwii abaartii dabadheer yimid la siiyey, waa diidnay, waa diidnay, maya, maya, maya. Kursigaas Cabdicasiis iyo Ambasador Cali Siciid Fiqi, kursigaas waa diidnay, hala socday kursigaas, kursigaas waa diidnay. Waa mowqifka Waxa ani aan ku hadlayna waa shacabka Koonfur Galbeed afkoodii. Waa kursigaas waa diiday. Halka kursi soo galootiga dadka qaxootiga ah, dadka waan ku adkaynaya, dadka qaxootiga ah barakacyaashii 74-kii iyo 91-kii qaab jabhadnimo ku soo galay Shabeellaha Hoose, wax xuquuq ay ku leeyihiin Ilaahay uunta abuuray malaha, isla malihin. Kursigaas shacabka Koonfur Galbeed waa diiday. Xudur baa laga diiday, Diinsoor baa laga diiday, Baydha baa laga diiday, Walaweyn baa laga diiday, Afgoy baa laga diiday, Jasiiraa laga diiday, waxaa laga diiday Eel waa Garre ayaa laga diiday. Waa la diiday kursigaas. Waa fahamteen soo maha? Ima odayaashaas wax allaale wixii 60 sano ka koreeya Baraawo ku nool waa in xabsiga loo taxaabaa. 60 sano wixii ka weyn oo Baraawa joogo, dhalinyaradu Soomaaliyeed akhlaaq bay leedahay, sababtoo ah waa kansar sun faafinayo, wa sun bay ku dhex faafinayaan ee magaalada Baraawe. Waa in xabsiga loo taxaabaa. Wax allaale 60 sano wixii ka weyn ee ku nool degmada Baraawe caawa oo maanta oo taariikhda ah maanta aan taagannahay waa in xabsiga loo taxaabaa. Kadibna deegaanka haddaysan nabad ku joogaynin waa in laga soo masaafuriya. Meelaha ha ka qayliyaan, fadhi kuduradan ha fadhiistaan, Xamar gudaheedii meelahan ha imaadaan, ayagay u taallaan. Waa tuugo soo duushay, waay cadow ummadda Soomaaliyeed. Intee lagu arkay waxaagan kula leeyahay waxaygan anaale? Intee lagu arkay? Goorma ila yeelatay Baraawo? Meeqa sana la degan yahay? Yaa Baraawe meeqaa sana dhineed? Afku nool waa iska aytimi kartaa, waad iska aytimi kartaa. Kan commistan qoraayo xoog bay ku joogaan, xoog kuma joogaan. Shalay ayaa markay soo wareen shaati Shabaab ay soo gashteen ayaa miidkoodii laga tallaabsaday. Wixii ayaga xaq u lahayn shalay bay heleen. May fahamta? Wixii xaq Shabaab hadday meel maamul laga dhisaayo, odayga hadda leh dastuurka Soomaaliya Bible waayo, dastuurka Qur'aanka Kariimka ayaa maaragtay muxuu ahaa waafaqsanya. Bible kuma qor waxaan aan ku aragno wixii qaldanna bini aadam way waxbay khaldi karaan. Dastuurkan hadduu baybalnimo ku aaminsan yahay odaygu, afkaartii khawaarijta Shabaab waayo, waa in la soo xidha odaygaas. Odayga waa kan weliba ninkan xagjirka ah waa in la soo xidhaa.
Laakiin masiirka ummadaan dhowraynay, maslaxadda Soomaalinimaan dhowraynay, deegaankaan dhowraynay, ayadoo awalba aan wax diina lagu maamulayn oo beebal iyo waxila lagu maamulayay, haddana asaga ina lagu dulmay uma dulqaadan karno. Waxaan leenahay ummaddana dhegaysanaysa, dadka aan ka soo jeedno iyo madaxda Soomaaliyeed, wixii Soomaalinima ku jirto, waxaan ka codsanaynaa in arrinta Baraaw lasoo faragelsho.
Baraawe lama soo faragelinayo, cid soo faragelin karta ma lahan. Baraawe lama soo faragelinaayo, cid soo faragelinaysa ma lahan. Dadkii lahaabaa leh, dadkii lahaan jiray baa leh, ummadda Ilaahay ugu talagalay oo siiyey deegaan ahaan ugu soo aadiyey ayaa iska leh. Kursi kuma lihid adeer macan, ma garat. Ugu dambaynta ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, anigu qabiil ma ahi, nin qaran baan ahay. Laakiin markii khalad dhaco, meel khalad markuu ka dhaco, gurmud qaran waxaan u fasaxannahay inaan toos u faragelino. Urur baan nahay, Soomaaliyeed baan ka koobannahay. Ciddii dulmi wado, unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa layidhi. Odayaashu xisbi cusub maxaa tiri la yidhaahdo ay degmada Baraawe dhexdeeda ku aas-aaseen, ayagoo rabo inay khaldaan runtii, inay been u bedelaan xaqii, inay baadil u bedelaan.
Waa ka diidnay. Waxaan yeelaynaa meelata ma aha. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali diin baa ka dhexayso, dhaqan baa ka dhexeeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay calankaa ka dhexeeyo, ma garat, federaalka dowladda Soomaaliyeed baa ka dhexayso. Wixii maamul ah, maamul deegaan ah, deegaanka dadka iskale baa leh, dadkaasana loogu dambayn, ayagana maamulkooda ka tashan, ayagoo waxooda u madax bannaan. Farafareynta iyo edabdarrada iyo dhaqanxumada iyo asaasiqnimada Baraaw lagu hayo midaan u dulqaadan karna ma ahan. Indhahood ha furaan odayaashu, ha joojiyaan waxay wadaan, apologizena ka bixiyaan gefkay u gefeen dastuurka Soomaaliyeed. Waa fahamta soo maa? Dastuurka Soomaaliyeed gefkay u gefeenna yaa ha ka toobad keenaan. Koonfur Galbeed meel dulmiya ma aha, meel shacab Soomaaliya lagu dulminayo ma aha. Maanta haddaad soo degto ama adoo dhuxuley ah ama adoo nooc kale ah, waa lagugu soo dhaweyn, ku noolow. Laakiin weligaa ha u hanqaltaagin siyaasadeedii iyo maamulkeedii baan galayaa, waa lagaa diiday. Sida aniga bannaankan ugu joogo siyaasadda iyo maamulka gobollada Soomaaliyeed kale, kuwa hadda hantideedii dadkaygii lagu baabi'iyey ee Laascaanood ay ka mid tahay, sidaan bannaanka ugu joogo ayaad ugu joogaysaan. Maamul ma wada lihin, wax siyaasad arrimo gudaha ah ma wada lihina. Joojiyi fadqalalada iyo dabdarrada aada wadaan. Waktiga hadda aan ku jirno waqti xasaasi waaye, ma joogno waagii biyihii aniga aan lahaa intaad xoog igu muquunisatay oo aniga beerteydii liintay qallashay, beertii aniga aad iga dhacday kanaaladeeda biyaha webiga aad ku soo furtay ood liintaydii dib aad iga iibisay. Waa diiday, waa diiday, wax soconaya ma ahan. Hayhaata, hayhaata, ma garat, ma ku fikiraysaa, mana sugaysaan. Waa habeenkii xalay tagay way. Haddaad wax soo faarfaartaanna, arrinta tan waxay noqon doontaa Laascaanood two bay noqon doontaa. Edab iyo akhlaaq ku jooga degmada Baraawo. Anigana Baraawo waan u socdaa insha Allah, maalmaha soo socda waan casumanahay. Degmada Baraawo waan u socdaa, maamulkii Baraawo waan u socdaa. Hadduu Ilaahay kuray maamulkaas caleemasaarkiisiiba rabaa inaan ka qayb galo kana khudbeeyo. Waa maamul golo deegaan xalaal ah ayaa meesha ayada ah lagu soo dhisay. Soomaaliya ha socotaan leenahay, ha guulaystaan leenahay, maay maxaa tiri horumar ha gaaraan baan leenahay. Laakiin yaani muxuu ahaa, gurigaaga dhexdiisii alaabta taallaan wax ka rabaa, dukaankaagii baan kula maamulayaa, xaaskaagii baan kula maamulayaa, waa diidnay, ma soconaystaas, waa diidnay arrintaas, waa ku kufrinay, ma garat, waa ku kufrinay middaas ayada. Wax ma wada lihin, ma wada lihin, no. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Odigaan waxaan leeyahay, adeer, cirka soo dumi, cirka soo dumi. Baraa xuquuqda kaaga maqan ilaa yowmalqiyaamo sidaasay kaaga maqnaan doontaa. Waxba ha la harin, cirka soo dumi. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya waataan leenahay, nin walba deegaankiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Iimaan la-aanta iyo u hanqaltaagidda deegaan qof kale uu leeyahay, mal ninka maantay tobaraa wadamaha ka galay berri Diinsoor mudaynaa oo Bu'aale mudaynaa oo ma wuxuu daynaa meesha la yidhaahdo Yaaq Baraaway mudaynaa. Ninka maanta Baraawa, ninka maanta bartamihii Baraawa leh xuquuqa iga maqan, yaa kaa yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed Baraawa ku nool waxaan leeyahay, fidno wadayaasha noocan oo kale ah waa kuwii dhiiggiinii banaystay bay ahaayeen, waa kuwii dadkiinii laayay, afkaartoodii baa shacabkiinii lagu laayay. Wixii idinku dhacay waad ogtihiin. Kooxda noocan oo kale ah jiljilay waxa yidhahda ma jira meeshaan. Hantidiina mar walba afa lagu dhici jiray, laakiin maanta inaan af laydinku dhicin annakaa nool, anaa joogo Koonfur Galbeed, inaan af lagu dhicin annakaa u nool, ma garat. Odigaas shaydaankan waxaan leeyahay oo waayeelka ah oo khaatimo xumada ku socdo, 60 sana wixii ku koray ha laga soo masaafuriyo degmada Baraawe. Waa in laga soo masaafuriyaa, digniina la siiyaa, digniin waa in la duldhigaa. Dad aad iska dhigtana bannaanka aad u soo baxdaan, waa inaad digniin siisaan. Cid allaale ciddii mudaharaad dambe Oo Baraawe ay soo abaabusho, waa in futada xabad laga geliya, dabada xabad waa in laga geliya. Cid allaale ciddii banaanbax dambe magaalada Baraawe oo iyadoo haddeertan doorasho golo deegaan ay socoto oo ay isku daydo inay mudaharo samayso, dabada waa in xabad laga geliya. Sababta waa Shabaab, waay cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Waa odigi leh dastuurka Soomaaliya waa Bible buu yidhi. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay Bible waay buu yidhi. Dastuurkan waxaa ku qoran diinta Islaam. Maxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya qodobkiisii koowaad? Maxaa ku qoran? Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad: Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal leh ee gobonimo dimuqraadi ah oo dhisan mabaadi'da dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan baa layidhi nidaamka asxaabta badan. Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow. Haye, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna u isticmaali doonaa toos iyo isagoo adeegsanayo hay'addiisii uu xilsaartay si waafaqsan dastuurka shuruudda ka reeban. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo adeegsa gobinimo, midnimo federaal Soomaaliyeed waay. Islaamku, qodobka labaad dastuurka waa iyo diinta. Islaamku waa diinta dowladda. Islaamku waa diinta dowladda. Oday intuu ku keenay Islaamku waa diinta dowladda. Ujeedaa dowladda dhaqan waxaa u ah diinta Islaamka, saldhig waxaa u ah diinta Islaamka. Muxuu yidhi odaygan? Waa Bible buu yidhi. Waa Shabaab waay odaygaas, waa Shabaab odaygaas, waa Al-Shabaab. Diin ahayn Islaam, okay, diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. Haye, odayga muxuu yidhi? Odaygaa muxuu yidhi? Soomaaliya dastuurka Soomaaliya taasaa ku qorane. Muxuu yidhi? Meesha mar horeba sharci ma oolin buu yidhi, sharci ma oolin buu yidhi.
Haddana asaga ina lagu dulmay iyadoo awalba aan wax diina lagu maamulayn oo beebal iyo waxila lagu maamulayay, haddana asaga ina lagu dulmay uma dul qaadan karno.
Afkiisa ka cad magar dastuurkan meesha odaygan hala soo xiro, hana la weydiiyo, maxkamad hala soo taago. Dastuurkan meesha Baybalka ugu yaallo odaygan waa in la soo qabta caawa, inuusan gurigiisi seexanin, waa in la soo qabta, xabsiga loo tacaabo oo cadaalad la waafajiya. Diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliyeed. Dastuur qodobkiisa labaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Haye, waa qodobka labaad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Muxuu yidhi asaga? Bible baa lagu dulmiyey buu yidhi. Soomaali ma Bible ma annaka ma Soomaali baa Bible isticmaasha? Odigan waa in la soo qabta, afkiisu isku xidhay, asigaa isxiray, yaan wax kale loo dhimin. Odiga caawa ha la soo qabto, qodobkaas ha la weydiiyo. Dastuurka meeshii Bible ugu yaallo ha la weydiiyo odigu. Warkayga maqla, dadka Baraawa joogo, hadalkayga maqla, orgiga oohinta ka weyn. Odiga afkaarta Al-Shabaab buu rabaa inuu Baraawo ku dhaqo, ku faafiyo. Yaan laga yeelin odiga, hala soo qabto, ha la soo qabto odigan. Dastuurka Soomaaliya waa kan, qodobka labaad waaye, qodobka labaad waaye, ahey, waa qodobka labaad dastuurka. Cid walba ciddii u baahan koowaad, labaad akhriso farqadaas. Qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad muxuu leeyahay? Mar kale tanaaba kasii daran, kanaaba kasii daran. Qodobka saddexaad dastuurka muxuu leeyahay farqadiisii koowaad? Dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigeeni suubana calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida, ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada ayuu ilaalinayaa. Odiga ha la weydiiyo dastuurkan meesha ugu yaalo Bible. Waa in la soo qabta odigaas, deg deg waa in loo soo qabtaa. Markaad soo qabataan, xabsiga dhigtaan, maxkamad 24 saac gudahooda la soo saaro, la weydiiyo meesha Soomaaliya Bible ugu dhaqanta, tusi, dastuurka naga tusi, dastuurka u qaad, ha la hordhigo, u yeera. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha dastuurka Soomaaliya ugu taalano tusi aabbow, Meesha ugu taalo dastuurka Soomaaliya Bible yaa hanala tuso. Asiga isxiray, qof afkiisa isku xiray baad fiirsanaysaa oo gartiga si loo qaato ma taqaaniin. Beesha Soomaalida meesha ku nool waxaan farayaa odayga waa in lasoo qabtaa odayga waa.
Soomaalinima dhowraynay, deegaankaan dhowraynay, ayadoo awalba aan wax diina lagu maamulayno, beebal iyo wax ila lagu maamulayay, haddana asaga ina lagu dulmay uma dul qaadan karno.
Hadday arrintaas dhici weydo, ciidamada Baraawe joogay, maamulka Baraawe, kalsoonida Gurmud Qaran waa idinkala laabanaya. Odayga waa in caawa lasoo jiida, la xidhaa, xabsiga loo taabo odaygaas. Waa fahamteen soo ma? Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Soomaaliya waataan leenahay. Iima suurtoobin inaan abukaata Mahad aan soo qabto cillad farsamo awgeed. Caawa ayaa laga yaabaa inaan soo galno mar kale. Waxaad ogaataan oo isha ku haysaan Gurmud Qaran, nabadii nolol ha noolataan leenahay. Arrimaha badda Kenya, wararkii u dambeeyey, Jenaraal Odowaa booqashadiisii magaalada Kismaayo iyo arrimo kaloo xasaasi ah gobolka Gedo ayaan idiin hayaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay dhegihiina fura, indhihiinii, wax walba dhan kastaba. Gurmud Qaran Media waxaad leedihiin subscribe saarta Gurmud Qaran yah Media, Gurmud Qaran Media subscribe hala saaro. Aniga iyo insha Allahu tacaala ninka odayga caawa inaan isdaran ayaa laga yaabaa, hadduu Ilaahay ku abukaata Mahad oo asagana arrintan mar labaad inuu ku celiyo uu rabo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hadallada odaygan iyo khudbooyinkan baatilka ah ee dadka soo golootiga ka ah deegaanka waxaan siinay Soomaaliyay, aan siinay, waxaan siinay oo annaka aan siinay, hal xubin baan siinay, hal kursi baan siinay. Ayagaa isku haysto, kii Garow ka yimid, kii Gaalkacyo ka yimid, kii Boosaaso ka yimid, kii Qardho ka yimid, ayagaa is haysto, ayagaa heshiin waayey. Dhibaatada ayaga dhexdooda taalo haddaba ha loo fiiriyo. Ciddii ugu soo horeysay martinimo gobolkaas u timid deegaankaas, aniga waxaan qabaa kursi in lagu qoro. Kuwii ugu soo horeeyey 1974 hadday joogaan, kuwaasa ugu horeeyey oo deegaankaas imaado 1974, abaartii dabadheer kuwii yimid, beeshii timid oo shan qof wakhtigan xaadirka la heli karo, kursigaas martida hala siiyaan qaba aniga. Maa fahamta warkayga? Hala siiyo, laakiinse waxbaan kula leeyahay iyo intaan ku ilmo dhalay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dastuurka Soomaaliya ee waa Baybal iyo adeer sheekadaas lama marto. Waa diidnay, ma garat? Waa diidnay dulqaadkeenii. Haddii waagii hore dulqaadkooga Digil Mirifle maantayto dulqaadkoodii wuu soo dhammaaday, sababtoo ah dibiga gowrac weesha ku quus qaadato. Laascaanood wixii igu qabsaday dib ugu laabo Laascaanood. Maalinkii maayi maxaa tiri inay wax qiibsadaan ay noqoto. Faay Abshir way imaqlaysaaye, Balcad waa inaan korsigeyga ka helaa. Balcad Faay Abshir way imaqleen, waa gabar boqorad ah, yah way ii jeedaa. Balcad waa inaan ka helaa kursiga Maymay. Jawhar waa inaan ka helaa, waa inaan ka helaa Buulo Burdo, waa inaan ka helaa Beledweyne, waa inaan ka helaa Matabaan, waa inaan ka helaa Guraceel, waa inaan ka helaa Gaalkacyo, waa inaan ka helaa Caabudwaaq, waa inaan ka helaa Galinsoor, waa inaan ka helaa meesha la yidhaahdo Burtinle, waa inaan ka helaa Garoowe, waa inaan ka helaa Dangoryo, waa inaan ka helaa Sunujiif, Xaaji Kheer, Sherbiya ilaa Boosaaso, Bandarbayla, Xaafuun. Waa inaan ka helaa kursiga maayiga. Ma waaye sidaasaad ku weynaysaan idinkan. Waxaa idinku xigi doono wallaahi raafa idinku waa idinka soo saareen deegaankaas. Edabdaradaad joojin weydaanna waa taqaani Koonfur Galbeed banaanbax dambe oo baadil ah, baadil ah dambe haddii lagu qabto, futada xabadda la iska gelin. Dowladdan amar bay qabtaa, ciidamada daraawiishta amar bay qabaan, ciidanka AMISOM amar buu qabaa. Banaanbax dambe oo Baraawe, banaanbax uma baahan Baraawe. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Beri waa 12-ka bish insha Allah, 9 saac maalinimo waxaa imaan doona go-aankii badda. Arrimo kaloo xasaasiya jiro oo iga soo gaaray waddanka Holland, mar dhow waa kusoo noqon doonaa. Isha ku hay Gurmud Qaran, nabadii nolol ha waartaan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Dadka maxaa tiriga ku hadlana, aniga waad maxaan ku hadlaya? Maxaa tiriga madaa iga xigo? So aniga kuma hadlayo. Marka dadka maxaa tiriga naceeb uma qabo oo walaalahay waan jeclahay, laakiin markay been sheegaan ay igu talax tagaan ayaan jac baan iska dhaa, waa iska celiyaa.
Marka iska celintan waa raganime, yaan wax weyn loo qaadan, yaan is cuqdudaynine. Soomaaliya ha noolataan leenahay insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo saas maaha? Haa, soo qoro. Soo saas maahan? Hallo, soo sax maahan? Hallo, soo sax maahan? Inaan iska keeni celiyo soo sax maahan? Soomaaliyey, afka maxaa tegi waxa ku hadlo duulaankiigu ah. Absolutely, Europe adday sax waay, aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad sax waay. Malaaq, sax, sax waay. Insha Allah halii soo dhawey mar dhow baraa waa imaan rabaa insha Allahu tacala. Wiilka soo socda gudihiisii safar baan idinku soo socdaa. Maamulkaas baan rabaa insha Allah inaan wax ka soo dhiso, Ilaahay aan ugu dhawaado. Waa soo socdaa. Guddoomiyaha ciddii nambarkiisa hayso oo aniga nambarkayga Sweden haysatana ha ii soo diro. Guddoomiyaha degmada Baraawe ha lii soo diro walaalkay, inaan tala siiyo, inaan tusaale siiyo, inaan la shaqeeyo, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamulkaas Ilaahay aan ugu dhawaado dhismihiisii ayaan rabaa, si aan loo soo dhexgelin, si aan tuug iyo ey iyo shaydaan afku nool ah uusan usoo yani barbaqaamin. Marka insha Allahu taala mar dhow Baraawe, Ilaahay idinkiis Baraawe, baashi Baraawe ayaa ballanteeni ah. Soomaaliya hana watan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaab idiin fadhiyo insha Allah. Maxaa tiri ururkan? Maxaa tiri? Cadaalad baad heli doontaan mar hadda anigi joogo. Anaa imaanayo insha Allah. Inta aniga ka imaanayo un hanoo ahaato aniga idinka insha Allah. Anaa imaana, anaa soo socda insha Allah wiigan gudihiis, Talaada ama Arbaca ama Khamiis midkood Baraawe insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.